Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax markaad ka hadasho wax badan ayaa isa soo furfuraya. London, UK ayaaba ilaan waxaan Canada ka sheekeynayno ka saagan yihiin iyo wax kasii daran. London, xaafadda la yidhaahda Hounslow, waxaa degan hooyo 10 caruura haysata oon 40 sano weli gaarin. Hooyadaa masaakiinta ah nin 50 jiro diabetic qaba ayaa qaba. Wuxuu ka dhalay 10 caruura, toddoba wiil iyo maasha Allah saddex gabdhood. Caruurtaa hooyadaa ina jaakad in marka ilmaha winter jaakada in loo gada ay noqoto, wuxuu yidhahdaa jaakada ka kale ka yaraatay ha loo gado. Ninka ilmaha dhalay waa wadaad, wuxuu wadaa taxi, black taxi. Gabadha 40 sano ma gaarin, toddoba wiil iyo saddex gabdhood bay maasha Allah tabaaraka u dhashay. Wiilkiisa ugu weyn malaha, ilmihiisa ugu weyn waa 17, 18. Inta cararoo Muqdisho tegay ayuu gabar 17 jira soo guursaday. Caruurtiisii jaakad uma gadayo, wuxuu leeyahay jaakad maxay ahayd tooy, midda ka kale ka yaraatay waa inaad xirataa, midda kale ka yaraatay waa inaad xirataa. Surwaalada wuxuu leeyahay ka kale midka ka yaraatay waa inaad xirataa. Iyagoo ka wada gaaban surwaaladii bay iskuul ilmuhu ku tegayaan. Kaba qurux badan iyo wax qurux badanna warkoodaba iska daa. Maalin walba council, guryaha councilka ay degan tahay hooyadaas, waxaa loo keenaa warqad guduudan. 6 bilood buu soo jiiftaa, Xamar soo jiiftaa, uu Muqdisho tagaa. Kiradii baa isku aruurto, isku gaarta. Waxaa yara dowladdu siiso baalkii ayay gabadhu ilmaha ku biishaa. Guriga ayadaa ku qoranoo waa masaakiin. Inta warqadii guduudnayd loo keenaa la dhahaa guriga ka baxa. Markaasay meel walba intay orodo dayn raadisaa ay soo dhigtaa. Gabadhaa waa gabar yar, waxay intaa ugu xilanaysaa, ay ugu samraysaa. Wiilal baad haysataaye, amuu yacha kuu dhaho, amuu taleefonka yac ka dhaha, amuu la joogaayo yac kuu dhaha. Meelaad ka cararta ma joogtida, ilmahaaga u samir. Haddii isagabaa shaqaynayo tagsiila ah, dowladdu hadday kirada way ka wada bixin lahayd. Hadday hooyo single mama tahay oo 10 caruura haysata, kiradana waa laga bixi lahaa, waana laga raqiisan lahaa, waana la caawin lahaa. Laakiin naag ninkii sanad walba ka dhalayay uu taagan yaho shaqaynayo, dee dowladdu waa inuu kirada qayb ku daro, lacag baa lagu darayaa guriga. Marka guryaha councilka ama guryaha dowladda housingka, hadduu naagta nin u joogo, waa lagu kordhinayaa kirada uu u shaqeeyo. 6 months ayuu intuu Muqdisho taga soo seexdaa. Waa wadaad masaajidka aan ka baxayn. Maalin walba sokortii dhiikar baa ku dhaca. Intii loo keeno warqadii guriga ka bax oo guduudnayd, markii mid cad loo keeno, mid kale loo keeno, tii guduudnayd loo keeno, markaasay maalin iyo habeen dayn raadisa, ariga bixi, dhowr kun dhigta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. 6 months ninka 10 caruura oo wada teenager isku daba xiga ah, gabar ilmihiisa curad cunug leeg inta soo guursaday London, ba ninkaa ma ilma la-aan baa u geysay? Ma wiila la-aan baa u geysay? Ma gabdha la-aan baa u geysay? Gabadhuu qabaa 40 sano ma gaarin. Markuu Africa naag ka raadin, ilmaha yaryar Africa soo lugoynayo, 10-kan cunugoo asagu dhalay yuu qayladooda uga baxa, uga cararaya. London buu joogaa, wuu ogyahay xaaladdu siday tahay. Hadduuna dhar u gadayn, uuna kaba u gadayn, uuna waxba u qabanaynin, barri drug dealerku markuu u yaro lacag tuso oy lacagtii dhar iyo kabay u baahan yihiin ku gataan oo la dilo, maxaa la dhihi? Ma cunugaa ma la eedayn karaa? Cunuga jaakadkii ka yaraaday walaalkiis loo gadayo London ku nool oon jaakad cusub loo gadayn, oo surwaal ka gaabana cunug kale ka yaraaday iskuul ku dhiga laleeyahay, oo maalin walba arkayo hooyadiisoo warqadii guduudnayd guriga ka bax laleeyahay loo keenayo oo walbahaarayso, aabbihiisna ilmo asaga la eg Xamar kusoo guursaday.
Oo 6 bilood uu Xamar jiifayo. Cunugaa muxuu darooga u galay? Ma la isweydiin karaa? Ninkaasu sama xisaabtamay toddoba wiil iyo saddex gabdhood oo London oo meydku sidaa tooreyda laysku gelinayo ayaad carruurtaadii uga tagtay? Ninkaa ma mas-uul baa mase waa khayru mas-uul? Masaajidka kama uu baxayo, masaajidka kama baxayo, waaba sheekh baa lagu leeyahay. Diinta Islaamku waxaa ma ogosha? Guurka diintu sheegtay ha la wada guursado ma noocana? 6 months in intaad ilmo ilmahaaga laga guursato Xamar jiifta, adoo 10 caruuru London oo ta ka dhacaya meydka saa loo aasaya wiilasha, toddoba wiil iyo saddex gabdhood inaad uga tagto, ma diintu ma saas ah? Wadaad baa tahay. Markaa diinta adigu aad dhinac marto, diintee kuu banaysa arrinkaa asaga ah? Aawa mas-uuliyaddii Ilaahay ku saar? Aaway wa mas-uuliyatu can raaciya? Halkeed ka maraysaa? Maxaa 10-ka cunug u dhalaysay haddaadan inaad aabbo u noqoto rabin? Marka carruurtaada jaakad ay u gadaynuna, "Aabbow, jaakad ii gad," ay kugu baryayaan, ood mid ka yaraatay kii kale "Waryaa, xiro," aad leedahay, uu surwaal gaaban cunugaagu iskuul ku tagay oon ku filnayn oon la ekayn, oo maalin walba gabadha masaakiinta warqadda guduudka a loo keenayo, oo sokortii dhiigka ku kacayo, oo dayn xaafadaha raadinayso. What kind of a sheekh baa ta? Sheekh nooceeya baa ta? Diintee baad haysataa? Diintee baad dadka faraysaa? Ma xoolaha tahay? Xoolaha neefkaan u tago oo neefkaan u tagee. Diinta aad haysataa iyo salaada aad tukanaysaa hadday ilmaha dhashay ayd ku dayacday, yay wax taraysaa? Yaa taada waay aan u yaabanahay oon u yaabanahay. Haddaanu hadalnana waaba arrin London oo dhanba ka jirta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kuwii Kanadaan ba la yaal marayne, ilaan meel walbay dumarku ku ureen oo carruurtu ku ureen. Waryaa hooy, wadaad wadaadkaaga ma ogee, wadaanu ha kuu go'dee. Mid waxaad u eg tahay wadaadadii kunkii wadaadoo lalahaa 1000 wadaad baa boqolki kunkii qofoo la cadaabayaba wadaad sheekh caalima u horreeyaa tahay. Iimaanka Allah kugu sugee. Ninka Haynis 10-kiisa carruuru ku silicsan yihiin oo maalin walba hooyada loogu keenayo Hounslow, loogu keenayo warqadda guduudanoo guriga ku silcanoo dhoocilaha ilmaha yaryar Xamar kusoo qirsuujinayo carruurtiisa la-agow. Hoos baad ka fakartay, aqliga ka fakar, aqliga Allah kugu sugee. Xoosidii dibigii baad u fakaraysaa, waxaad fuushaad ka fakartaye. 10-ka cunugaad dhashay oo London joogo wiilasha u badan kamaad fakarina, ka fakar. Subxaana Allahi maalik alquduus, subxaana Allahi maalik alquduus, subxaana Allahi maalik alquduus. Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika. Ilaahayow, Ilaahayow, gabadhaa masaakiinta u kaalmee, adigana xaqa ku waafaji. Maalin walba kiradii baa isku aruuraysa, isku aruuraysa. Ma 10-kii cunug bay celcelisaa? Ma dugsi bay geysaa? Ma iskuul bay geysaa? Ma raashinkay u karisaa oo gurigay u nadiifisaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. 10 cunug laba qof haystaa ma shaqayn karaa oo noloshii ma raadin karaa? 10 baad dhashaad London oo shalay maydkii u dambeeya la-aasayaad arkayse say hooyo u barwaryaa. Markaad Xamar 6 bilood kusoo raaxaysanaysid, raggu sokor waa wada qabaan, caddaan iyo madow, carruurtoodana waa haystaane. Maxaa kaa khaldan? Saasaabad wadaad ku too diin ku sheeganaysaa. Waxaa diinta dadka nacsiinayaa waa adoo kale oo sharafta islaamnimada meesha uga dhacaysid. Allaahuma innii acuudu bika. Diinta ku qabatay dheh. Waryaa, war waad sharaf beeshay. Ceebtaadu, ceebtaadu Kanaday timidi. Anigu Londonna weligay ma tegin, meelaad degan tahayna kuma aqaane. Ma xishoode, ma xishoode. Ilaahay baa kuu nimceeyey. Nin Alla u nimceeyoon arkin baa tahaye. Baahi dhoocil yar kuma haysa. Naag haddaad rabtana mid baad qabtaa. 10 carruuran oo ragu badanna way kuu dhashay, toddoba wiil naagta ku dhashay. Iimaanka haddaadan la-ayn, waxaad naag kale u raadisa meesha ma yaalliini. Carruurta yaan lagaa dilin oon daraag dhiilaradu kaa kaxaysane. Carruurta korso.
Waad ceebowdee, gabadha carruurta la korso oo Ilaahayga ku qalqay ka baq. Daris dadkii deganaa ereyadaas baa kaa yaaban. Dadkii ereyadaas deganaa yaa ku soo sheegayoo kaa yaaban dhibaatada qofka masaakiinta ah haysata. Subxaan Allah, subxaan Allah. Cunuga London ku dhasho 17 jirka, aabiin 7 jir, 17 jir soo guursaday. How does it feel? Disgusting. Waa pedophile, waa pedophile, disgusting. Iimaanka Alla kaa qaad. Waryaa, war Ilaahaygii ku qalqay ka cabso. This is not a life. Wadaadnimadu noocan maahan, aabbanimaduna noocan maahan, ilmaha in la dhalana noocan maahan. Haddaad rabto sidii diiqi hadba inaad naag ku daba naag daba orado iyo geedka dumarka, 10 carruura lama dhalo, brother. 10 carruura lama dhalo. 10 carruura London ood maalin walba maydku isdhinac yaalla aad ku dhashay, markaasaad 6 bilood Xamar soo jiifaysaa. Sideed ku riday Xamar adoo toddoba wiilood dhashay ay dhex taagan yihiin meesha la yidhaahdo London? Sideed ku tagta? Dadkii daba taagnaabaaba hortoodii lagu dilayaaye. Allaahuma innii acuudu bik. Hadhow baa la dhihi carruur baa la dilay, carruur baa daraag oo cunugu surwaalaan la ekayn iyo jaakad cusubba weligiis haddaan loo gadin. Drug dealerku lacag buu tusi, lacagtuuna aadi, lacagtuuna aadi. Maanta iyagoo yaryar markaad naag ka doona dhoocil geedkeed inaad daba orada aad ka doonatay, what is gonna happen? Barri ilmuhu kuma yaqaano. Ilmaha Yurub iyo North America ku koray ma ahan ilmihii Africa lagu ciyaarayay. They don't know you because digaaguba ilmo waa dhalaa, aabba in la noqdo, laakiin mas-uuliyad weyn baa saaran. Nin walba ilmo waa dhali karaa, laakiin nin walba aabba wanaagsan ma noqon karo. Gabadhaha Allah u kaalmeeyo, ilmahana Allah u xafido, Allah la koriyo. Odayga sokorta qaboo kantay jirkoo London low, maxay ahayd tooy magaceeda, maxay ahayd meeshii la dhihi jiray, Hounslow, maalin walba gabadha ilmihiisa ninka daynta loo qabsanayo oo guriga warqadda guduudan loo saarayo councilka haystaano oo Xamar inta dhoocil ku aroosay lacag taxi, black taxi intaad wada aruurinaysid, Xamar hadba soo jiifaysid, dhoocilaha la soo tumanaysid. Disgusting baa tahay. Ilmaha ilmahaaga leegna iska daa, carruurtaadana korso. Sharaf maliyade, sharafta way kaa dhacdee. Maalin walba carruurtaada guri kira ayaan loo qabsanine. Ilaahu yaa ogaada, guriga kiraadii baa laga bixinaye, maxay sariira ku jiifaan ilmaha surwaalada gaagaaban iskuulka ku tagayaana surwaalkii loo gadi karin oo shilinkii loogu gadaa surwaal iyo jaakada guriga uuga bixin lahaa? Dhoocil buu kula soo tumanayaa Xamar. Guur lama dhaho waxaasiya, waa tumasho. Ilmaha reer buu Xamar kula soo tumanayaa. Iimaanka Alla kaa qaadi. Sokor buuba qabaa, qooq badana bale Alla kuu keen. No wonder Ilaahay sokorta kuugu riday iyo balow idil inkaara kugu dhacday dheh. Waxaasoo kaleeta waa wax Ilaahay ciqaabay. Waxaan ilmaba in la siiya astaahilin oo Ilaahay ugu roonaadaa jiroon iimaan lahayn. Naaway naagaha London joogow, guryahanaad isku wada qorteena creditka idinka hadlaynaya, iyo kuwa North America jooga iyo kuwa Canada joogow, Ilaahay adduunyo nimcaha idin keeno, nololu taalle, ama guur sharaf leh iyo u dhala nin idinla guursanaya, ama caddaanka ajinabiga ah guursadoo u dhala. Inta soo muslimisin, nin walba waa idinka dhalayaaye, wax ilmo mas-uuloo idinka dhala keena. Wadaad wadaad Qur-aanka ayaan laydinku khaldin. Maxay ahaytoy waxaan khayru mas-uulahayn sidii digaagga ha ugu dhalinine. Qas calek, qas calek. War waxaanay qashinkaa maxay ahaayeen? Wadaad bay ku leeyihiin. Waryaa, waryaa, odayga London joogow, ma xishooday oo hadba 6da bilood Xamar u dhaafow? British wuxuu yidhi, "Hole is a hole even the cat." Ma garat? Awlaadda Alla ku siiyey London oo habeen walba lagu gowracayaad joogtaaye, kollayba uma naxayside. Ilaahaga intaad ka cabsatid korso. Kunkii wadaad, kunkii qof oo la cadaabayo, sheekh afarta maabaadadood ka adimo. Dadka reer London kula degan oo dhanu, Ilaahay baan kuugu dhaartee, markaad soo noqotood masaajidka inta khamiis iyo cimaamad isku hurdo huluq huluq leedahay, qof walba intuu ku fiiriyo sidaa kuugu qoslsaale. Kii carruurtiisa daynta loo raadinayo gurigooda soo maahan? Kii carruurtiisa daynta loo raadinayo soo maahan baa lagu leeyahay.
Shame on you. Adoo sheekh sheeganaya oo shaqaysanaysid in caruurtaada guriga ay degan yihiin dayn loo qabsado ood ilmahaaga jaakad iyo surwaal u gadin. Shame on you. Adoo weliba Ilaahay kuugu deeqay rag fara badan iyo dumar. Aabba ma tiide, aabbayaalka Soomaaliyeed baad ceebaysa. Waxa noocaa u nooloo dhanina waaba garbage-ba. Ma aqaan dumarka waxa ka qaldan. Naa waxaydan ogolaan qofna idinkuma samayn karo. Naa gabdha, maxaa idinka qaldan? Naa dumara, maxaa idinka qaldan? Naa dee dowlado calanlada hoos joogtiin. Naa dowladdu kirada waa idinka dhimaysaa oo ilmahan waa idinla korinaysaa. Muxuu Ilaahay idiin samayn lahaa? Meel ilmihii laydinla korin karaa timaadeene. Aniga waxaa igala xun gabadha ayado kira maalin walba 6da bilooda kasta kira intay ku aruurto guri looga saarayo. Ninka London ku aroosay, ninka Xamar caruurta kusoo araroosaya 15 jirka iyo 16 jirka aroos maana kusoo rape garaynaya pedophile. Naagta ilmaha u dhalaysa aniga iiga xun oo la joogta oo haddana ilmaha yara. Ilaahay baa ku abuurtay, ilmahaagana Ilaahay baa abuurtay. London baad joogtaa. Dhoociliya wuxuu aadaya ninba maahan, nin wax dhoocilo carruurtiisa la eg daba ordaya wax ka raadinaya ninba maahane. Qashinkan Ilaahay tala saaro oo ilmahaada London ku korso oo kala guur London oo tuulooyinka la dago, Ilaahay la tala saaro. Sokor iyo dhiigkariya kugu dhicin haddaabad fayowdahay. Waxaani nolol ma ahane. Aqas caleg. Subxaan Allah, subxaan, war maxay yihiin waxaani? Subxaan Allah, subxaan Allah. Dumarka London degan iyo Maraykanka iyo Canadow, anu ma garanayo, waddankan waa la wada yimid, ma garanayo waxa idinka qaldan. Waxaaba 10 cunug nin khayra mas-uula ugu dhalaysid oon ilmaha kula korsanaynin, taasaaba qalad weynaba. Maxaad khayra mas-uul ilmaha ugu dhalaysaa ood ugu sii wadwadaysaa? Haddaad ba aragtay labiyo saddex iyo afar inuuna kula korsanaynin, waarna dhaaf ku dha, afartaadaa korso. Khayr mas-uul dambiyo wax dambena haddaba ordini. Subxaan Allah. Naadee waa lay qabaa maga aan ilmo lagula korsanaynin. Maxa maahan wux ma digaag baa mase waa xoolo? Waxaani waa dad bini aadmiya, waqti badan in la geliyay rabaan oo akhlaaq la baro, diin la baro, iskuul la baro. 10 aan lagula korsanaynin, laba kaliya, laba gacmood baad leedahay, labadaad korsan kartiin dhala. Waxaad aragtiin inuu khayra mas-uul yahayo indhaha cirka u taagayan oo dhocila daba taagan yahayna ha u dhalina. Waad khaldanteena, iswada xira. Wadamo technology baad joogtiine, waxaana aabba maahana, iska cayriya. Uf, hadhow waa la dhihi reeraad isku dirta. Marka ilmaha gabdhaha guryaha laga saarayo, caruurta, waxaan warkoodu meel walbuu naga imanaya. Anu London ma tegin, Maraykan ma tago, Hamilton ma tago, halkanaan joogaa. War walba asagaa, dhib walboo jira asagaa ii yimaado. Anna is my job inaan ka hadlo oon ceebeeyo khayri mas-uulka. Nin mas-uula aniga warkiisa la iima keeno, laakiin khayri mas-uulka gabdhaha masaakiintoon hadli karin dulminayo, it is my job inaan u hadlo. Salaamu calaykum.